السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Bacdu salaf, nin loola jiray Abu Xamsat Alkhuraasaani, ayaa wuxuu yihi: waabaan soo xajiyey. Qiso cajiib leh. Markaan dhexda marahayo, nin zaahidoo caabidoo lagu sheegay Ilahay inuu aada u tala saarto, mutawakil yahay buu ahaa. Marka waxaa la rabaa in la imtixaano. Ilaahay marna khayraad buu kugu imtixaani, marna masaa'ib buu kugu imtixaani. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Xasanaadkaa mar lagugu imtixaani oo islaantii baa carruur badan kugu dhaliyo, adduunyadii baa laguu furiyo, caafimaad baa lagu sii, waa lagu fiirinaya inaad tahay addoon shukriya oo Ilaahay u mahadnaqa oo xaqa lagu leeyahay garta. Mar baad kibir oo sanka taagaysaa, masaa'ib baa lagugu sii dayn, xanuun, rafaad, cabsi, qulqulatooyin. Waxaa la rabaa inaad nuglaato ood Alla usoo noqoto subxaanahu wa tacaala. Haddii markii Ilaahay wax ku siiyey iyo wanaagna aad shukrin weydo, markii lagu imtixaanay ee dhib kugu yimidna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqon weydo, haddii gaal faajir oo madax taagay baa tahay. Masaa'ibta waxaa loo u imanaysaa in addoonka lagu nugleeyo. Yaana ka bixina. Marka odaygii Abu Xamd Alkhurasaani ahaa, Ilaahay wuxuu damcay inuu imtixaano subxaanahu wa tacaala. Isagoo socda habeennimo lugaynhayo, xaajo Maka usii socda, yuu ceel ka fakaday. Ceel yuu ku dhacay. Ceel haddaad ku dhacdo, maxaa uun samayn lahayd? Waryaa tole ay soolmada dheedeno. Markaan ceelka ku dhacay buuhi, waxaan idhi, ma qaylyataa? Markaasaan isiri, yaa Alla kaaga dhow subxaanahu wa tacaala. Inaad meeshan ku dhacday Ilaahay soo ma ogo, oo ceelkana aadan ka bixi karin. Jamaacadii kula socotee safarka miyaad u qaylyataa mise Allaha ku og baad ku daysaa? Go-aan waxaan qaatay buuhi inaan aamuso. Anoo ceelka ku jiro neef tuurahaya, yaabaan laba ninoo socoto ceelka soo mareen buuri. Markaasa waxay dhaheen, ceelkan saan xujaajta iyo muslimiinta isoo ugu dhicin aynu dabooleyna keen. Yaa ku jira? Wadaadkii Abu Xamsat Alkhurasaani baa ceelka ku jira. Waxay dhaheen, ceelkan saan ummadda ugu rafaaday, ila waa wadduu ku yaallaa, muslimiin badan baana maraya, aynu ajar ka raadsanno inaan asturro ceelkan, aan daboolloon dogno. Way dhaqaaqeen buuri, dogobyo qoryay soo qaateen, ceelkii dushiisay ku safeen, ooday saareen, carri ka buuxiyeen, markaas iska dhaqaaqeen buuri. Intaa markay yidhaahdeen aan duugno, iyo haddana nafta ila kacday buuri. War ka daayaa inaan dhaho yaan doonay buuri. Haddii horaanba awar naftu haysa, haddana ceelka haddii lasii xabaalo maxaa kuu dhiman? Haddana waxaan idhi, Allah oge, faraha ka qaad, qabri baa kuu noqdo. Soo Ilahay war uma hayo. Axad aan la ka ahayn waxba ha weydiisan. Cabaar markaan ku jiray oy naftuba ay hayso, ya waxaan arkay buu idhi wax ceelka qufahaya oo qoryihii iyo cawskii iyo wixii la saaray iyo oodii gurahay. Waa bahal, dadba ma aha. Markaasuu lugta iisoo foorariyey buu, lug buu soo daayey. Tuu meesha kore ku dhegay buu lugaha qabsay yidhi buu ila hadlay, hadal aan fahmaynin buu. Waxaan ka gartay buu leeyahay, war lugaha ku dheg, aan meesha kaa saarare. Lugihii baan ku dhegay buu, bannaanku i keenay buu. Anoo rafaadsan markaan bannaanka imid baan iska dhaqaaqay buu. Markaasaa laga hadlo, waxaa le, ya Abaa Xamza, alaysa hada axsan? Abu Xamsow, sidaa miyaysan ka fiicnayn sidii marka hore aada doontay? Marka hore muxuu doonay? Inuu qayliyo, Ilaahay khayrkii wax moodo oo qaylin. Sidanaa ka fiican baa la yidhi. Najaynaaka min altalafi bitalaf baa la yidhi. Waxaan kaa badbaadinay musiibo, waxaana kaaga badbaadinay musiibo kale. Muxuu ku dhacay? Aafa fooda loo geliyey. Kadibna inaan waxaan bini aadam u adkaysan karin u adkaysto, haddana ku badbaaday. Tanaa ka fiican baa la tii hore. Bacdu salaf, bacdu saalixiin ayaa wuxuu yihi, waabaan waxaan ku dhumay meel miyi ah. Markaasaanoo naftu iga baxayso yaan tuulo meel kaga soo baxay buuri. Tuulaan meel fog ka arkay. Markaasa waxaan ku farxay buuri si aan aadan qiyaasi karin. Haddana dib baan iskugu noqdo, waxaan idhi buuri, ma axadan Alla ahayn yay naftaadu sidaa u cuskato, saa ugu farxday? Bartii aan taagnaa baan ciid iska buuxiyo isku duugay buuri. Ilaa intaasaan ciid isu geeyey buuri. Waxaana ku dhaartay buu Ilahay iga saara inaanan ka baxayn, leanna wuxuu ka xanuunsaday naftiisu say u raacday Ilaahay khayrkii, ama ay tuulada aragtideeda ay u aragtay inay tahay meeshay ku badbaadi lahayd.
Isagoo nisdaba meeshu ku jiro oo hadda madhruwa baa ku cuni doona mise libaax baa madax baa qaadi doona, ayaa qolyihii tuulada lala hadlo. Waxaa la yidhi axad min awliyaa illaahi baa meesha ku xabisan, orday u tago, raashin iyo caano u geeya, soona kaxeey. Ninkii Ilaahay isku xidha, qalbigiisana siiya, Ilaahay mar walba waa badbaadinaya. Laakiin nafteenna waxaysan ku sabri karin waxyaabaha ay saalixiintu ku sabreen. Muhiimadaydu hadda waxaa weeye inaan idin dareysiiye malihi hawshaa yeela, oo aniguna ma yeeli karo, idinkuna ma yeeli kartaan. Waa laga yaabaa qolyo naga fiican oo idinku dhex jira inay yeelaan, laakiin waxaa weeye alxadiidu can asaalixiin waa jundu min junuud illaah. Dadkii wanaagsanaa in laga sheekeeyey iyo khayrkoodii wax badan bay niyadaada iyo qalbigaada u taraysa. Ilaahay ha la cuskado, asaguna ha la ictimaado.